Maanta oo ay taariikhda ii tahay 25-ta Mey 2026, xarunta qaran ee howlgallada degdega caafimaadka guud ee Machadka Caafimaadka Qaranka waxaa ka dhacay kulan qaran, kaasoo isugu yimaadeen, sidaa garbeyga ka arkaysaan, wasiiro ka kala socda Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Wasaaradda Amniga Gudaha, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, sidoo kale hay-adaha SODMA iyo duulista rayidka. Halkan waxaan kula wadaagayaa qodobadii shirka ka soo baxay iyo awaamirta wasiirka caafimaadka, kuwaasoo ku saabsan diyaargarowga iyo ka hortagga cudurka Ebola ee Soomaaliya. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay caddaynaysaa in ilaa ay hadda dalka Soomaaliya aanan laga xaqiijinin wax kiis ah oo ku saabsan cudurka Ebola. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo la tixgelinayo khatarta caafimaad ee ka jirta gobolka, dhaqdhaqaaqa socdaalka iyo duulimaadka ka imaanaya dalalka deriska ah, gaar ahaan Uganda iyo Kenya, shirka heer qaran ee looga hadlaya diyaargarowga iyo ka hortagga Ebola waxaa ka soo baxay qodobadan iyo awaamirtan. Lambar 1, in la xoojiyo diyaargarowga qaranka. Lambar 2, in kooxda maareynta dacdooyinka degdega ah la howlgeliyo. Lambar 3, in la adkeeyo baaritaanka caafimaadka meelaha dalka laga soo galo. Nambar 4, in la isticmaalo foomka qaranka ee caddeynta socdaalka Ebola si loo ogaado xilli hore, sidoo kaleeto loo raadraaco iyo soo sheegitaanka xaaladda laga shakiyo. Qodobka shanaad, in isbitaalka Dimetrino loo asteeyey xarunta qaran ee gudbinta, qiimeynta iyo go'doominta kiisaska looga shakiyo cudurka Ebola. Nambarka lixaad, in la xoojiyo wacyigelinta bulshada. Nambarka toddobaad, in bulshada laga booriyo ka hortagga cudurka Ebola. Nambarka sideedaad, in si gaara loo maareeyo dhaqdhaqaaqa ciidamada iyo shaqaalaha taageerada ee UNSOM iyo AUSSOM, iyadoo dhammaan dhaqdhaqaaqyadaasi si hordhaca loogu xiriirinayo adeegga caafimaadka xarunta Machadka Caafimaadka Qaranka. Qodobka sagaalaad, in la xoojiyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda, gaar ahaan Wasaaradda Gaadiidka, Wasaaradda Duulista Hawada, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, Wasaaradda Amniga Gudaha, Wasaaradda Warfaafinta, Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliya iyo Hay-adda Maareynta Musiibooyinka, sidoo kaleeta maamulka garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Qodobka 10aad, in laga hortago faafinta wararka aan la xaqiijin, iyadoo bulshada iyo warbaahinta lagu boorinayo inay xogta caafimaadka ka qaataan ilaha rasmiga ah ee dowladda. Gunaanad, Wasaaradda Caafimaadka waxay dhammaan hay-adaha ay qusayso faraysaa in ay si wada jir ah uga shaqeeyaan xoojinta diyaargarowga, ilaalinta caafimaadka shacabka iyo ka hortagga khataraha Ebola. Wasaaradda waxay mar kale xoojinaysaa in hadda Soomaaliya aanan la xaqiijin wax kiisa ee ku saabsan cudurka Ebola, balse feejignaanta, diyaargarowga iyo wada shaqayn dhow ay muhiim u yihiin badqabka dalka iyo dadkaba.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.